Kulamadan waxay gogolxaar u ahaayeen heshiis taariikhi ah oo dhex maray maamul goboleedyada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaas oo daarnaa sidii xal loogu heli lahaa colaado sokeeya oo ilaa iyo afartameeyadii sane ee lasoo dhaafay ka soo taagnaa xaduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana gobolada Galgaduud iyo Doolo. Kulamadan oo xooggoodu ka kala dhacay deegaanka Furintifooro oo bilowgii toddobaadkii tegey shaqaaqadii u dambeysay ay ka dhacday, iyo sidoo kale deegaanka Dacdheer iyo weliba degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa xalkama dambaysa looga gaaray dhibaatooyinkii ka taagnaa deegaanada dhaca xaduudda labada dowladood. Mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulamadan qaatay intooda badan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulamadan saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale nabadeynta deegaanadan ka dhacday door muhiima ka ciyaaray ciidamada federaalka Soomaaliya oo iskugu jira milatari iyo nabad sugid, kuwaas oo dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Furintifooro bilowgii toddobaadkii tegay kala dhex galay, halkaas oo ilaa iyo hadda sugidda amniga ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayn, halkan oo ah madaxtooyada Cadaado ayaa lagu soo bandhigay heshiis ka kooban 13 qodob, kaas oo ay kala saxiixeen mas-uuliyiinta labada maamul. Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye, ayaa warbaahinta la wadaagay heshiiskan oo qodobada ugu muhiimsanaa ay ku jireen labada maamul inay iska kaashadaan dhinaca amniga.
In hubku dhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada labada dhinac. Wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudaha waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood. Dowlad kastana waxay u xil saaran tahay la wareegista hubka sharci darrada ah ee soo gala xuduuddeeda. Labo, in guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwo ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeleedyo. Saddex, arrinta xuduudaha labada dal waxaa ka wada hadlaya guddiyada xuduudaha heer federaal ee labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo hadba ciddii ay u wakiishaan. Afar, in qofkii ama kooxdii ka geysata faldembiyeed xuduudda labada dal ay wadaagaan soo qabashadooda iska kaashadaan labada dowladood ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo marsiiyo sharciga. Lambar 5, in aan la samayn wax deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helayo oggolaasho dowladeed. Isla markaasna xoolodhaqatada beelaha deegaanka wadadega ay xor u yihiin daaqitaanka meeshii ay doonaan ee baad iyo biyo ay ka jiraan labada dhinac kadib markii aan xasilooni nabadgelyo la helo.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, hogaamiye ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa ugu dambayn si adag uga hadlay dhibaatooyinka amni ee ku soo laalaabtay deegaanka, isagoo sheegay labada dowlad goboleed inay iska kaashan doonaan amniga xaduudda.
Heshiisyadan ay galeen labada dowladood iyo taabagelintooda inay aas-aas iyo gundhig u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada aagga colaadahani ka dhaceen. Colaadahaas oo muddo dheer soo jiray waxaan ku soo gunaanadnay kadib markii gorfayn fara badan iyo wadahadal fara badan aan ka dhex aan iswadaarsanay mas-uuliyiinta deegaanka Galmudug, qaybtoodii hoggaaminta nabadgelyada loo soo xilsaaray iyo qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo soo baxay nuxurka uu akhriyey Wasiir Cumar, kaas oo aan aaminsannahay inuu aas-aas ka dhigayo gundhiggii nabadgelyadeed ee deegaankan ee colaadda soo ragaadisay.
Markan waxaa laga soo safray magaalada Cadaado oo heshiiska lagu kala saxiixday, waxaana la gaaray deegaanada xaduudda ku teedsan, kuwaasi oo dadka reer guraaga ee deegaanadaasi degan lagu dul akhriyay heshiiska.
Deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helo oggolaansho dowladeed.
Heshiiskan waxa uu noqon doonaa mid dhaxalgala, kaasi oo dhinacyada deegaanka afartamiyadii sana ee lasoo dhaafay ku muransanaa wax badan ka bedeli doona noloshooda. Saadaqlaka, warbaahinta SBC.
Cadaado.